Dhakhtarka ku yaala degmada Saylac oo isagu in muddo ahba ay albaabadu u xirnaayeen, islamarkaasna markaad aragto ay ka muuqato dayacaad iyo baaba dhismahaan iyo qalab ahaanba. Xaqiiqda ka jirta dhakhtarka ku yaala degmada Saylac ayaa waxa ay tahay inay indhaha ka sasayaan marka ay qabtaan qolalka uu ka kooban yahay dhakhtarkani degmada Saylac. Baahida ugu badan ee taala degmadani Saylac ayaa waxaa ka mid a baahida loo qabo dhakhtarkani ku yaala degmada Saylac oo isagu in muddo ahba ay albaabadu u xirnaayeen, islamarkaasna marka ay dadku u baahdaan caafimaad ahaan loola cararo dalkaynu jaarkana ee Jabuuti. Guddoomiyaha dowladda hoose degmada Saylac, Saacad Daahir Cige, oo ugu horreyntiiba halkaasi ka hadla ayaa waxa uu sheegay inay ballanqaado kala duwan ay sameeyeen mas-uuliyiin ka tirsanaa wasaaradda caafimaadka, balse ballanqaadadaasi ayaa waxa ay noqdeen hal bacaad lagu lisay, isagoona ugu baaqay xukuumadda cusub iyo wasiirka caafimaadka inay wax ka qabtaan dhakhtarka ku yaala degmada Saylac oo isagu baaba fara badan uu ka muuqdo.
Wakhtiyadii hore ee dowladihii hore cusbitaalkan uu shaqayn jiray, sida cusbitaaladana uu shaqayn jiray, laakiin intii xukuumadahan Somaliland jireen cusbitaalkani xil cid iska saartay ma jirto, mana shaqeeyo. Cid kasta oo soo martay xukuumadna waan la hadalnay, waan u sheegnay. Ugu dambayn wasiirkii caafimaadka ee hadda la bedelay waan keennay Xagla Toosiye, waan dhex marinay, meel walbuu ka arkay. Wuxuu noo ballan qaaday sida ugu dhaqsaha badan in cusbitaalkana wax uga qabanayo, lacagtiisana gacanta ku hayo. Laakiin wixii waxay noqotay hadbacaa lagu lisay, wax alliya wax ka jirta ma jirto. Cusbitaalkani wali waa ooyaya, waad arkaysaa siduu egyahay, waad arkaysaa burburka ka muuqda isku duwe, waad arkaysaa muxuu ahaayey dee dhibaatada iyo dayaca ka muuqda waad arkaysaan. Waxaan ka codsanaynaa xukuumaddan cusub ee uu gadhoodeen ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi iyo wasiirka cusub ee wasaaraddan caafimaadka ee hadda la magacaabay, waxaan ka codsanaynaa in cusbitaalkan si dhaqsa ah wax looga qabto. Cusbitaalkan degmada Saylac wuxuu dhakhtar u yahay dhammaan gobolkan Selel. Waxaad mooddaa cusbitaalkan inuu kuwa tirsanayinba muxuu ahayey cusbitaallada dalka ka jira.
Iyo adiga sidaa darteed waxa weeyaan qodob qura haatay haddiinu helno cisbitaalka Saylac u shaqayn. War annaga ambulance maxaa noo diiday? Muddo 10 sano ah brofesor uu yimiday, madaxweyne uu yimiday, wasiir uu yimiday, kalkaaliye uu yimiday, ku-xigeen uu yimiday. War Saylac badhasaab maxaa ka mamnuucay ambulance inuu helo? Waay qofka 7 kilomitir noo jira ee Toqonsheen ee cagta ku tagno, haddii gabadhi ku dhiig baxdo waxaan ku qaadana ma haysano, baryaan ku jirnaa maalin kastaba. Dowladda Somaliland iyo hay-adaha quseeya qaybta caafimaadka ay ugu horrayso hay-adda UNICEF iyo Bisha Cas, waxaanu ka codsanaynaa annaga horta ambulance lanoo keeno. Dhakhtarka Saylacna ilaa iyo wuxuu boom buu xakumaa, ilaa ilow cadduu xakumaa. Waad aragtaan siduu yahay, wuu baabasan yahay. In library lanoogu sameeyo, lanoo keeno laba dhakhtar oo dhakhaatiirtii saxdii ahayda, nin digtoora oo qaybta ragga qaabilsan, gabadh digtoorada oo umulisada, qalitaanka, operation-ka taqaana.
Shacabka ku dhaqan degmada Saylac oo iyagu marar kala duwan ka soo hadlay dayacaadan iyo xidhitaanka dhakhtarka degmada Saylac, balse cabashooyinka iyo qayladhaanta ka soo baxaysa shacabka degmada Saylac ayaa waxa ay noqotay hal bacaad lagu lisay, balse waxa ay iminka ka dhur sugayaan dowladda cusub ee uu hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale wasiirka caafimaadka Somaliland, iyagoona ugu baaqay inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka ugu badan ee yaala degmada Saylac oo ay ka mid tahay caafimaad darrada ka taagan degmada Saylac. Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, wararka Ariel TV, magaalada Saylac.